Bismillaah, waxaan ku wadaa qiso aada u mucjiso ah. Ramadaankii lasoo dhaafay ayaa waxaa Makal Mukarama qiso aada u cajiiba igula wadaagay aabba Soomaaliyeed oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey Suuratu Yaasiin. Aabbahaas wuxuu igu dhahay, markay dowladdii Soomaaliya dhacday ee dowladdii burburtay, waa tii qabiil qabiil la isku laayay. Ninkaas wuxuu ahaa nin gacantii Siyaad Barre, gacantiisa madaxweyne Siyaad Barre gacantiisa ugu taxay xidigo oo yacni raggii waaweynaabuu ka mid ahaa. Wuxuu yihi, dowladdii markay burburtay waa la yaqaanay, kadibna waxaan ka mid ahaa dadkii laga qabtay. Waa lay qabtay, kadibna waxaa laygu yidhi ha la qaado, ha la dilo. Waxaa laygu wareejiyey qofkii i dili lahaa oo xabadda igu tirin lahaa. Aabbaha wuxuu iga sheekeynayaa yani qiso isaga soo martay. Meeshuu igu sheekeyna waa Mako, qofkuu u sheegina waa aniga. Wuxuu yidhi marka qofkii ninkii i dili lahaa ayaa lay dhiibay, kadibna waxaa lagu yidhi baas ku tiri. Subxaana Allah, wuu i kaxeeyey, meel buu i fadhiisiiyey. Kadibna markii uu rabay inuu i dilo ayaa wuxuu yidhi waxaan akrinaya mar walbo. Odaygu waa ahlu qur'aan, ahlu qur'aan oo i dhegeysta. Soo mar walba ma maqashid war qur-aanka xiftiya, war qur-aanka daa'ima, war akhrintiisa daa'ima. Qur-aanku mar walba wuu ku ilaalin, qur-aanku mar walba wuu ku ilaalinaya. Wuxuu yidhi marka Suuratu Yaasiin baan afka saaray. Kadibna wuxuu igu yidhi, maxaad akhrinaysaa? Waxaan ugu jawaabay, waxaan akhrinayaa waxaan ku badbaadi lahaa. Oo maxay tahay buu igu yidhi. Kadibna waxaan ku yidhi waa qur'aan. U fiirso, Soomaalidu xataa hadday inkaar qabto wax dilayso, markii diin lasoo qur-aan lasoo sheego wuxuunba qalbigooda soo gelaya. Kadibna wuxuu yidhi uga istaagay intuu qorigii sii yani sii daayay, wuxuu yidhi kaxeeya kane, hebel kale ha loo sii geeyo. Wuxuu yidhi waa lay waday, sidii lay waday oo marba mid laygu dhiibayo oo hala dilo, oo markii meeshii tiirka laygeeyo in baaska layga furo aan Yaasiin u akrinayay. Wuxuu yidhi sidii lay waday oo lay waday oo lay waday, Muqdisho layga saaray. Kadibna waxaa lageeyey meel tuulo ah. Meesha tuulada, wuxuu yidhi, waa meesha xadka oo labada qabiil halka kala badho, laakiin qabiilkan idili rabo waa meeshay ku eg yihiin. Wuxuu yidhi adiga almuhim meeshii baa lay geeyey. Waxaa haddana lay geeyey buu yidhi ninka meesha u weyn. Qisada aad bay u dheereed. Wuxuu yidhi ninka meesha u weyn oo ciidamada haysta oo ciidamadan dagaal gelinaya oo qabiil kale kasoo horjeedo oo maxay ahayde meesha haystaa lay geeyey. Ninkiina isna sidoo kale wuu i garta oo waa la isgarante. Wuxuu yidhi marka wuu i gartay, waa hebel ba. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi mar walba meel marka lay geeyo oo mar walba ninka lay geeyo, wuxuu yidhi waxaa la yidhi un hala dilo. Aakhirkii wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi hala xidho. Waa lay xidhay. Kadibna wuxuu yidhi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inuu ninkani fariin diro, uu yidhaahdo ninkaasaan idinka haynaa, oo talkayga uu diro, ninkaasaan idinka haynaa, maxay ahayday, haddaad rabtaan inaan idiin sii dayno, idinkana ragga naga xira noo soo daaya. Ilaahay muxuu qadaray buu yidhi in xaggana dad fara badan laga sii daayey, xaggaana dad fara badan laga soo daayey. Meeshii wuxuu yidhi lagu kala wareegayena oo dadka lagu kala wareejinayana, ana wuxuu yidhi kuwii qeybtan lay raaciyey. Allahu akbar. Odaygaas wuxuu ii sheegay Suuratu Yaasiin inuusan afka ka qaadin mar walbo. Yani tiruu ii sheegay, maaqaan dhowr iyo 20 iyo waxay ahayd markiiba inuu akrinayay iyo maalintii miya, ma xasuusto. Laakiin almuhim odaygaas wuxuu ku badbaaday. Waan soo weydiin doonaa insha Allah, telefoonkiisa waan hayaa, wici doonaa insha Allah. Qisooyin badan ba aabahaas iila wadaagay, kuwo kale waa idiin soo tabinaya, hadda ka hor kuwa idiin soo tabiyey. Odaygaas wuxuu yidhi Suuratu Yaasiin baan afka saaray, kadibna markastoo jilbaha lay dhigo la raba in baaska lagu tiriyana, waxaan ku badbaadayay waa Suuratu Yaasiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Suuradda saad ogsoontihiin, Nebiga sal slam markii la rabay in la dilo, wuxuu ku badbaaday waxay kamid ahayd sida xadiis sheegayso Suuratu Yaasiin. Kadibna wajcalna min bayni aydiihim, nimankii Quraysheedna madaxu cara uga shubay. Haddaad rabto inaad badbaado, walaalkayga muslimka aho, ama insi ka badbaado ama jinni ka badbaado, qur-aanka oo dhan daa'im, khaasatan qur-aanka si khaasa loosii xusay daa'im. Suuratu Yaasiin qofka daa'ima sixir ma karo, ilmo karto, balaay uma soo dhawaato, waa gaashaan. Qof tiir la geeyo layidhi ha lagu tiriyo, war dil hebelow, Allahu akbar.
War dil. Kadibna qoriga rogto yiri inuu ku tiriyo oo arko afkayga dhaqdhaqaaqayo yidhi, afkayga buu arkay. Maxaad akhrinaysaa? San waxaan ku badbaadi lahaa. Maxay tahay? Qur-aan. Qoriguu garabka gashtuu yidhi. Subxaana Allah. Ballankeenu waa kitaabka Ilahi aan ku dheganaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.